Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo soo qabanqaabisay shir lagaga hadlayo aqoon isweydaarsiga ansixidda siyaasadda iyo ilaalinta bulshada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Shirkan markaa muhiimaddu leeyahay waxa weeye waa final toucheskii ugu dambeeyey aynu kaalinta ku yeelanayna haddaynu nahay daneeyayaasha kala duwan ee siyaasaddan ku shaqayn doona, maadaamana siyaasaddu aanay ahayn siyaasad golaha wakiilada gaadhaysay, wasiiradu ay ansixinayaan. Marka golaha wasiirada ay xeerarku tagaan ayaa public consultations dambe loo furaa. Marka maadaama aanay fursado dambe hadhin, waa tii u dambeysay maanta aynu ka shaqaynaynay. Waxaa markaa muhiima inaad gelisaan wakti aad ku bixisaan feedback runtii fara badan siyaasaddan. Haddii aad isleedi aad markaad contentka eegtaan, haddaad isleedihiin malaha dad vulnerable baa la ilaabay oo u baahan in siyaasaddani ay taageerto, aaraadiin iyo afkaartiina runtii waad ku daraysaan. Siyaasaddani waxay runtii ka shaqaynaysaa sidii dowladda Somaliland ay bulshadeeda runtii ay u daryeeli lahayd, si loo helo 20 sano ama 30 sano kadib bulsho ka kobocday xaaladaha dhaqaale ee ay ku nooshahay, bulsho ka kobocday faqriga iyo dhibaatooyinka runtii dhaqaale la'aanta bulshada runtii uu ku hayo. Marka mas'uuliyad runtii fara badan oo aad u badan ayaa siyaasaddani dowladda runtii saaraysaa. Marka in aaraadiina aad ku dartaan runtii waa aad baan u rajaynaynaa. Waxaan si gaara doonaya anugu mahadnaqo hay'adda Save the Children oo runtii kaalin weyn ka qaadatay siyaasaddan iyo sidii loo maalgelin lahaa, hay'adda Concern Worldwide oo iyaduna runtii qayb ka qaadatay, Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adda UNICEF oo iyaduna runtii siyaasaddan sidii loo qori lahaa, looga shaqayn lahaa, iyaduna maalgelin iyo technically. Dhammaantood hay'adahaas qayb bay runtii ka qaateen siyaasaddan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ee had iyo jeer kala shaqeeya daryeelka bulshada iyo sidii loo samayn lahaa institutional building ama systemska dowladuhu ay ku shaqeynayaan sidii loo horumarin lahaa. Waxaan si gaara iyagana runtii u xusaya aan ugu mahad celinaya Cabdirasaaq iyo Maxamed oo iyaguna runtii magaalo kasta oo gobollada waddanka ka mida tegayey, iyagoo runtii mararka qaarkood caqabado badan la kulmayey, xilliyo ay roobab da'ayeen. Waxay u safrayeenna ay ahayd sidii bulshada reer Somaliland ay taladooda iyo runtii aaraadooda ay runtii uga soo ururin lahaayeen. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhowaada. Waxaan insha Allah idinka filanaya inaad siyaasadda wixii input aad gelin kartaanba runtii ee aad gelisaan. Wasaaradduna markaad hawshiina gabagabaysataan, la taliyayaashuna aaraadiina ay ku soo daraan, waxaan u gudbin doonaa golaha wasiirada si ay u noqoto document markaa shaqaynaya oo haga arrimaha social protectionka iyo
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka kala socota hay'adaha Save Children iyo SONYO.
Oo ah siyaasadda daryeelka bulshada oo Somaliland yeelan doonto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow, oo aan soo bilownay. Dhowr qof baa balaha wasaaradda kasii jooga, dadkii aan soo wada bilownay 2017-kii orodka iyo hawsha aanu soo bilownay ee in aanu marka hore anaga iyo koox halkan joogta aanu fahanka bilowno horta social protection muxuu yihi xilligaa 2017-kii. Alxamdulilah, tallaababa maalin baanu qaadanay. Maanta waa inagaa joognay in aynu siyaasad qaran oo ay Somaliland yeelato oo arrimaha daryeelka bulshada ah aynu validationkeedii talo ku yeelano oo aynu isugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahaddeedana waxaan siinayaa leadershipka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, I mean shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, MESAF, oo DG ugu horeeyay wasiir Mustafe Maxamed, agaasimayaasha kale ee arrimaha bulshada iyo shaqada ee ka qayb qaatay iyaguna siyaasadaha kale ee disability-ga iyo employmentku sida ay ugu xidhmi lahaayeen siyaasaddan social protection policy-ga aynu maanta validationkeeda samaynayno. Aad baad agaasime u mahadsan tahay leadershipkaaga.
Ansixinta siyaasadda qaranka ee social protectionka. Run ahaantii siyaasaddani waxay soo martay mashwaar dheer, sida agaasimaha guud sheegayey. La tashiyo badan baa lasoo sameeyey gobollada. Waxaa lala tashaday dadkii ay saameynta ku lahayd. Dhammaan inputskii ama contributionskii ay dadkaasi keeneen ayay siyaasaddani ka samaysantay. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu intii ugu dambeysay saxaartirno oo aynu isku raacno siyaasadda dhaqangalkeeda haddii la haydhaa iyo sidii golaha wasiirada loogu gudbin lahaa ee fulinteeda looga wada shaqayn lahaa.
Dadka nugul way fara badan yihiin, hadday noqoto dadka disabledka, dadka dhaqaale ahaan dhaqaalahooda hooseeyo, dhammaan dadkaas oo dhan siyaasaddu waxaan filayaa inay tahay mid ay ku wada jiraan, mid aada loo wada eegay. Waxaan jeclaan lahaa uun keliya taa hadhow toole fulinteeda dowladda quri kuma filla, waa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo aan fulinteeda ka wada shaqeyno haddii la yidhaha siyaasadda.
Ridwaan Cabdinaasir, telefishanka caalamiga Sahan, Hargeysa.